Baan ahay waryaa.
Waar wuu dowsar khaasaya tur.
Waryaa, ninka waa tuuraya iska daaba, ninkan waa sirqansan yahay, lama qabsan karo.
Eeg, inaad dhiweyno doodi inay ama doodi inay ama
Naga dayo adigu.
Nin weyno anigaa wataa hadalka, nin weyno anaa wataa.
Inaad arday si saacid inaad doodi inay ama macquul
Waryaa Maxamedow, Maxamedow, haddaadan adigu, Maxamedow, firi, ninkan haddaadan u jawaabin, gudoomiye Ismaaciil baa u jawaabaya. Maxamedow, de ninkan isagu hadal aad jeceshahay ku hadli maaye, ama xigmad ha lahaado mise xigmad lahaane, hadalka u daa.
Ha, eeg waaryaa, annaga wuxuuna yidhi ha nin weyno igu yara noqo, buurka igu yara noqo.
Haye.
Ha, annaga wuxuuna yidhi Muuse Biixi.
Wareedha. Aniga iga xune, may maqlaysaa? Meel lay maqlaa?
Gudoomiye ah ku ha soo dhigo, waa ku siinaya, ha soo dhigo, waa in yar baa u dhiman, 1 minute baa u dhiman.
Way soo dhawaa bal halkaa mid.
Ha.
Ha.
Saacido u soo dhig, gudoomiye Ismaaciil u soo dhig.
Inaad maya, waan u dhigayaa, laakiin de hadalka waa layga soo dhex galay, waa laykaraajibiyey.
Nin weynow Kana ma habar jeclaa kala hadalka adiga baabay taxaa baa dhacay.
Ya, way adkaatay baashi.
Ma da waa caadi hadda, maya, adigu qodhaada macnihii qof haddii ay 10 fuulaan oo qofun baa kula hadlaya, dhib ma lehe, kuwa kale murgalaan ku soco.
Ha, war maya, de horta waa caadi, waanu hadlaynaa, waanu doodaynaa, waxba meesha kumaba dhex jiraan oo waxa weeye meesha ismacaayayno, laisma aflagaadaynayo. Habar jeclo inta wanaagsanna waanu soo dhawaynaynaa, intaa afxumo noola timaadana afxumadeeda waanu haynaa, intii nala doodee dood caafimaad qabta noola timaadana halkaa ay dhigtuun baanu dhigaynaa. Taa horta intaasu baanu ka leenay. Niyahow, waxa weeye Maxamedow, inaad adkaysataa qurux badan. Muuse ciilqabaa baad lahayd, anugu kumaan odhanin Maxamed Kaahin baa ciilqabaa. Eeg, labadeenna ka ciil qaba waa la garanaya. Waxa weeye Muuse Biixi marka aad leedahay inuu harti dagaal ku qaado oo la dagaalamaanu doonaynay oo wixii aanu doonaynay buu noo sameyn waayeyna, waxa weeye waqti doorashooyin iyo xilliyo, ma garanaysaa, looga baahayay ajandihii kale ee dalka gudihiisa ka jira inuu dhaqaajiyo ayaa lagu jiray. Waxa weeye dee taana ciidamaa u joogay oo waxa weeye nidaam dawliya halkaasi ka socday. Ta gudahana dee waxa weeye dowladda dhexe ayuunbaa shaqadeeda qabsanaysay. Wax Habar Jeclo Somaliland oo gaar oo lagu difaacayeyna dee may jirin. Waxa weeye haddii aad doonaysay Habar Jeclo iyo deegaanadeeda iyo waxa weeye Habar Jeclo taladeeda iyo Habar Jeclo sida ay rabtana, waxa weeye adeer, dee Somaliland Habar Jeclo dee lagu difaaci maaye. Markay Dhulbahantay iyo Habar Jeclo ay iskalaan ee deegaano Habar Jecla iyo xuduuda laysku hayo ee godobo idinka idiin dhexeeya laysku hayo, dee waxa weeye dee Somaliland inteeda kale dee waxa weeye daawadayaal bay ka ahaanaysaa. Waxa weeye idinkiyo Dhulbahantee oo barhkooda ay nala joogaan oo golihii baarlamaanka ay fadhiyaan, dee waxaad kala heshaan baad leedihi. Eeg, markaa taana aamin oo waxa weeye annagu dee Habar Jeclonimo wax iska celiyaan u naqaanaay, ku odhan mayno, ma garanaysaa, waa
Wixii way socotaa.
Saacido, haddaba halkaas soo dhig, halkaas soo dhig.
Waa markaa hadalkayga waxaan kusoo aruurinayaa, waxaan hadalkayga kusoo aruurinayaa niyo.
Halkaas soo dhig. Saacidow, dee adaabaa Habar Awal u fadhiyo maanta oo dhan hadlayaba, mar kalead ku noqonaysaa ninkan aan dhegeysanayso.
Horta nin weyn oo aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Way nin weyn oo hal qodobun baan kugu darayaaye.
Saacidow, ha isku soo dardarsadaane.
Halka way waan uga baxaya inaadeer, halkaana inaadeertay way fadhidaa. Okay, waan inaadeertayna waa ku kalsoonay codkarnimadeeda.
Waar inaad adeerta ayaa
Daaqada kalena way bannaan yihiin.
Muud yara gal.
Daaqadaha kalena way bannaan yihiin, soo saartay.
Maya, waa caadi, murgal waa caadi, haye, waayo qofka qofka doonta
Iska yara gal. Adiga inaad adeertana wax noo sheegi maysana, muud iska yara gal inaad. Horta aad iyo aad baan idiin salaamayaa nin weyn.
Anu adiga waxba kuu sheegi maayo galmuudka, dee adigu macseed aniga yaa musiisa ninka qol kalan la hadlaya.
Dama Saacidow, ninkan waa ninkii muyga qaadan lahaa, inaad kaadi.
War anagu war horta dee warba kuu sheegaa.
Inuu
Bal Saacidow, muurgal dee, maxaa kugu dhacay, Saacidow?
War nin weyn, nin weyn may maqlaysaa?
Maxamed, aan su'aal weydiiyo.
Nin weyn inaad may maqlaysaa?
Ah.
Anuu ciyaarada yara qalbada jabanta tumeeg lama qaatay, qolka sideedaan usoo fuulay.
War injiri jiri dhashay, war injiri jiri dhashay.
Ninkaa Maxamed ugu qoran. War muud galde, war waxa naga
Cayda, cayda, cayda inaga daay, cayda.
Maya, aniga hay anigu siduu nin weyn yidhaa qalbadaa jaban dee.
Cayda. Maya, cayda waa
Muud iska gal, qalbadaa ku jabane.
Gudoomiyo, cayda inaga daa, gudoomiyow, gudoomiyow, ninkan cayda inaga daa inaad siyaasadii maanta dhacday horta fiirta, Saacid, anaaba hadlaya, sug gudoomiyow, fiiri wixii maanta labadii nin ee odayay maanta wada hadlay ayaa keentay in la falanqeeyo niyow.
Cayaatee, siduu
Marka waxay maaha
Inaad falaqada xaq baad u leedahay, ninka la yidhaahdo nin weynow, qolkaaga inaad ku falaqaysid xor baad u tahay, anaa soo dhaweynaya in la falaqeeyo, soo ma fahmin? Falaqaduna waa heer caalami weeye, weliba waa mid annagu aan fasaxnay, waa mid diyaar aan u nahay. Maxamed Kaahin Axmed Mujaahidka nool iyo baastakaryihii Nuux Siyaad Barre in lagu falaqeeyo qolalka qaarkood annagaa soo dhaweynayna. Number one. Number two, horta anuu meeguma soo fulin meeshan. Ciyaalka yarare doorashadii adeerkood uu ku dhacay qalbaduna jaban tahayna inaan la doodo waa iga xaaraan. Number one, horta waxaan la hadlayaa ninkaan madeerkana Maxamed ugu qoran tahay. Maxamedow, dakharadii doorashadii 2024 ka dhacday Somaliland 11, dhallinyaradii qalbadu la jabtay ee adeerkood la cadhooday ee ilaa iyo iminka jabhadda pizza cake Hargeysa ku iibiya, inaan hala doodin, Kulmiyena ha kala doodin. Kulmiye, magaca Kulmiye horta marka hore dib baanu u xaqiijinaynaa. Magaca Kulmiye waxaa la yidhahdaa inaanu dhalay madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Mujaahid Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, Allah yaa raxmi raaximiin, mujaahidkii soo hogaamin jiray jabhaddii SNM inaanu dhalayoo ayaa la yidhahdaa horta magaca Kulmiye. Haddaa maqashaan hore umaydaan baan u malanaya qolyihiinan doodan dhegaysanaya. Kulmiye waxaa aasaasay Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waa hanti qaran. Hanti qaran marka laga yimaadana, xusbiga Kulmiye waa dhaxal Habar Jeclo. Haddii laga daba barooran lahaa iyo haddii laga daba ooyi lahaa iyo haddii ciyaalka adeerkood shalay madaxweynihii aanu ka qaadnay kursigii ay qolaalka TikTokta ka ooyi lahaayeen, horta Kulmiye saasuu hanti Habar Jeclo ku yahay. Maxamed Kaahin Axmedna maanta wuu hadla. Ninka Maxamed Kaahin Axmed ka duldho ka dul ka dheerow ka dulbood baanu ku leenahay. Taa xusbigan shir arrintiisaa taallaa, waxay taallaa arrintiisu Somaliland Hargeysay taallaa. TikTokna wax lagagama bedeli karo. Cid TikTokta wax kaga qaban kartaana ma jirto. Yarka waxaan maqlaya isagoo Dhulbahantiyo wax ka sheekaynaya. Dhulbahanta waa kuwii shalay tole adeerkaa eryaday Muuse, kabaha kala baxay, tiknikadii u dhiibnay iyo dowladdaanu ku wareejinay ee joogtay Garowga dushiisa. Ee adeerkaa Nuux Baasaanu ku lahayn ku aag diiradda bal madaxtooyada Puntland uu maanta oogu ku soo celiyey. Marka gabay bay ku jirtay: irbad dhul ma gelisaan, afkuna waa idin dheer yahay. Hargeysaynu isla aadaynaa iyo Burco, laakiin qolkan inanka Dhulbahante ka dhex yoyotami mayno. Adigii adeerka Muuse soo raaca, anigii adeerkii Maxamed Kaahin baa wada soconna. Hargeysiyo Burcaynu wada joognaa, Berberaynu wada joognaa. Keena laga adeegto nin weyn baa inoo garnaqi doono, daawan doono. Nin weyn waxaa caawa ku ballan qaadaya annaga iyo qoladan aan walaalaha nahay, kuwayaga la eryaday xusbigan uu raaco, bartan baynu isugu imanaynaa. Anigoo damaashaadaya oo baashaalaya, aadna waan kusii salaamay. Intan usoo qabsadayna waxa weeyaan, anuu ciyaalada lama doodo. Muud gal waryaa, gal muud, aan waxaan muud geli. Anuu ciyaalada qalbadu jabantahay lama doodo, doodna lama qaato, laakiin ninkaan ilmaadeerkana Maxamed ugu qoran tahay, ilaadeerow.
Inaadan waa qaatay.
Ciyaalka qalbadu ay la jabantahay adeerkood kursiga hala doodin.
Wallaahi waa qaatay. Bilaahi waa qaatay hadal dambe.
Aad baan ku salaamaya, aniguna aad baan idin salaamaya, niweyna aad baan kusii salaamaya.
Waay, halkaasaan ka qaadanaya haddaba.
Boqoradda, boqoradda,
Shalay baanu ka nidhi dumarayooga iyo ciyaalada.
Waa nin weyn oo aad baan kuu salaamaya.
Way maqlaysaa, Maxamedow?
Maxamedow, Maxamedow, saarnow, Maxamedow, saarnow.
Maxamedow, way maqlaysaa? Dumarka dumarka iyo ciyaalka jala baanu ka nidhi, walaal.
Hayna.
Jalaanu ka nidhi jala.
Waa qaatay.
Boqoradda iida, boqoradda iida.
Laba kelmadood baan odhanaya, muudka gal.
Hadalka Hadalka innagaa ula inaad iida, fadlan iida.
Waaye, laba kelmadood oo keliyaan odhanaya, waan kuu dhigayaa.
Fadlan waay.
Horta halkaa Habar Jeclo jabtay baan ku arkaa. Wuxuu yidhi saddex nin oo Habar Jeclaaba halkaa iska soo wada daba qabsado, hiidku gaadha, mid degay, mid kaloo soo qabsaday oo degay, mid saaran. Waa saddex nin oo Habar Jeclaa. Horta Habar Jeclo jab baa meeshan ka dhacay. Waxaan kuu sheegaya biisuu ka sheekeeyey oo idinkuba futadaa Dhulbahantay u geysataane.
Baashaala adiga asxaabta kuma wada salaamaya.
Galmud. War Galmudka.
Kulmiya ha noolaado.
Miisaad ka sheekaysay.
Mujaahid Muuse Biixi ha noolaado. Maxamedka ha noolaado. Aad baan salaamaya.
Waar Galmuudka maraanyow, adiguba futada iyadaad ku jirtaaye.
Habeen
Adaa nina Galmuudka, Maxamed baan
Waayeenaad waayeenaad waayeenaad. Hayeenaad adaa maas waa nin weynu.
Adba Dhulbahantaad futada u geysaa. Dhulbahantow 200, 550 nin baanu ne futada naga iibsada ayaa tidhaahdaan. Dhulbahante ma idinkaa biisa ka sheekayn kara?
Waa runtaa inaad runtaa.
Miyadan Habar Jeclahay?
Libaaxad libaaxad Ilaahay hablaa barakee.
Ragga keliya miidiyaha dhex
Nin weyno maxaa
Ragga keliya miidiyaha dhex fadhiya ee miidiyaha.
Inaad iyarada boqoraday, boqoradda yarasug, anaa meel fog ka xidhaya. Waad mahadsantay inaad igu sharaf sharaf iyo karaamo. Yarasug, yarasug. Nin weyne uu hadalka kelmadda inaad ertay baa ulahayd, laakiin anaa qaadanaya si toosa. Aniga wixii yaacayna qofkaa iga geli muurka soo fuulay.
Wareer Habar Jecladii maxaa ku dhacay, Maxamed iyo
Asalaamu calaykum qarab, waa idin salaam.
Horta kelmadeyda qaatay.
Habar Jeclo waa idin salaam. Habar Jeclo waa idin salaam.
Maxamedow, Maxamedow, dee qolka member baad ka tahay haddaad macnihi maxaad u tagaysaa oo carari? Maxaa kugu dhacay? Ninkan dowladdiisa waad ka aamusi kartaa, maxaa kugu dhacay, Maxamed?
Yarasug.
Wallaahi maya, waan kula joogaya nin weyn oo caawa dhan waan kuu saarnaanaya anigu ka wadheeye.
Niyo hadalka annagaa la dee nin weyna waa maxaa qaldan
May adaale adaale saacido adaale saacido adaale.
Bes haddaba waan qaadanayaa hadalka meel baa la dhigay, iga bax.
Maya qaado ninka waan soo celinaa soco. Haddaad cidlada tahay yaad la hadlaysaa.
Waayahay, iigal muurka iigal, okay, iigal muurka iga gel qofkan AK-47 sidee meesha soo saarto?
War mayga war heedhe.
Ah, oo bal adiguna murgalniyo bilaa magac baa wata, adigana magac kuma qorna. Ninkan baasha u saarantay muxuu ahaa?
Waarwaaye, hadalkayga kelmadeeda waan qaadanaya horta inaad waxa weeye nin weynow.
Qaado, ku soco.
Haa, waar horta niyahow waad arkaysaa cidda ciilan waad arkaysaa. Horta ninkaa Maxamed si macquulu noola dooday, wuxuu doonaaba hana idhaahdee. Waxa weye hadal buu meel soo dhigayay, gartiisu akhrisanay. Ninka raggaana intiisa waa la sheegaa. Waxa weeye
Sax, ku soco.
Qof waxaa halkaas soo fuulay qalbadu ay jabantay, meeg buu qaatay, meel buu soo dhigay. Annagu doodayada marka lagu noqdo halkii horun baanu ku noqon doonaa, laakiin imika halkii la dhigay un baanu ka xidhaynaa. Horta niyahow waxaad soo qaaday Dhulbahante iyo adeerkay Muuse Biixi Cabdi, nin Habar Jeclaabaad sheeganaysaa. Waxa weeye annagu markanu awal aanu nahay Dhulbahante iyo Harti annaga waxnama kala galaan. Waxa weeye isku deegaanna ma nihin, isku dhulle ma nihin. Waxa weeye deegaan ay Habar Jeclo leedahay baanu Somalilaannimo ku difaacayna. Maalinta ay Dhulbahantaydi soo eriyadaan, ay turuska baabuurtaydi ku xidhxidhaan, ee waxa weeye badhna ay meydkiina baabuurta ku jiidaan, ayaadna tidhaahdaan qarankaa lasoo weeraray, qarankaa lasoo weeraray, ka kacay tollayaa reer Sheekh Isaxaaqow. Markaasaanu marada idinku qabannaa oo wiilka Sacad Muuse iyo ka Ciise Muuse intay 1000 kiiloomitir ay ka imaadaan Qorulugud iyo Shangeed iyo Oog ay ku nafbaxayeen. Miyaa la hayaa wiil weli Habar Jeclaa oo deegaan Subeer Awal leedahay isagoo ay culaadi ka jirto, ma garanaysaa, ku nafbaxaya?
Saaxiib, aniga fara ii taagan.
Iyo rasug waa niyo far lahayn, waa niyo deen qonni weynoo maxaa qaldan?
Waxba ma qaldana saaxiib, wixiina ogeyn aa ogahay.
Ma murgal dee horta murgal.
Bal waxaad ogtahay hadhow baad sheegaya, bal
Murgal. Waxaa hadhow baad sheegaysaa murgal. Habar Jeclaa tahay bari Abubakar.
Laakiin aniga waqtiga hala siiyaa.
Waayahay.
Waayahay, bal
Waayahay murgal murgal waayahay. Ma Habar Jeclaa tahay bari ninkaasow, ma Habar Jeclaa tahay?
Or Habar Gidir ah, Habar Jecel Ilaahay gaba dhiga, bro.
Dee naga daga waddada Habargidir tahay, deg iska tag. Meesha dood kalaan ku haynaa, Habargidir kuma hayne. Ku soco.
Haa, waar niyo waxa weeye inaadeer annaga Dhulbahantanana muu soo eriyin. Annagu nidaam dawli ah ayaanu hogaaminayn. Waxa weeye deegaanadaana annagu ma degno. Nimankana horboodayay ee lahaa deegaankaanu kala naqaana ee saraakiisha ugu sarreeyaya ee waxa weeye soo yaacay idinkay ahaayeen. Waxa weeye annaga an walbaana la yidhaahdaa madaxtooyadaanu fadhinay, madax baanu ahayn, waxbaanu hagaynay. Saraakiishuna dagaalka ma gashay, waxbay hagtaa.
Waay.
War saraakiishii hoose ee dagaalka hogaaminaysa ee Cali Barre ugu horreeyey ee Faysal Cabdi Bootaan ugu weynaa, waxa weeye iyagaa dagaalka hogaaminayay, iyagaa lahaa Dhulbahanta annagaa isdhallay, iyagaa lahaa dhulkaanu kala naqaana. Kuwii ciidamada ka soo yaacay ee wadnuhu markay inama qalasyaa oo raamala ay arkeen oog dushiisa lagu qabqabanayay iyagay ahaayeen. Kuwa turuska baabuurta Qorulugud aad ku xidhxidhayseen ee aad noo soo bandhigaysay iyagay ahaayeen. Kuwii Shangeed iyo Boqdhurkayn kaga yaacayay maatidooda ee inta dameer qadiyaha aad ku gurataan aad noo soo sawirayseene aad Habar Jecloy wiilashiinniiba aad lahaydeen iyagay ahaayeen. Annaga an walbaana la yidhaahdaa halka ugu sokaysaanu idinka aanu deganay waxa weeye waa Burco. Halkaasaanu uga rogmanaayo Hawd baanu tagnaayo Cali Saahid, xaggaasaanu uga rogmanaa, galbeed baanu galnaa, dhinacaana reserve areaanu ka galnaa, nimanka Ogaadeen baanu waxla leen, xaggaana Ciise iyo Samaroon baanu ka galnaa. Halkeenu Hartiis ka soo gaadha? Haye, waxa weeye Faysal Cabdi Bootaan halkee lagu qabtay? Oog dusheedaa lagu qabtay. Markuu baabuurtii ciidamada qaranka ee tiknika lahayd, ee dhishiika lahayd, ee waxa weeye da 30 lahayd, ee 105 lahayd isku aamini waayey ee uu qalasyo Dhulbahanto oo raamaystay uu arkay, ayuu baabuur ombalaasa fuulay oo uu ku soo baxsaday.
Markaasaa inta ombalaajkii weliba lagala soo degay laag sare lagu ciyaaro, idinkoo dhagidhagi ku ciyaaraya aad noo soo sawirtay. Ilaahayba garan maysaan idinkuna hartiyow. Haddaad intaa naga qarisan xitaa waxbay ahaan lahayd. Eeg waryaadhe, hadday xaragadu ku qaadee xun baa la xeeriyay. War ilmaadeerayaalo, maalin dambe idinkoo turusyada nimankan ku xidhxidhay ama dhigidhagi ku ciyaaraya ha noo soo sawirina. Taasna intaasuba guddoomiye Ismaaciil ley, ciddii soo yaacday idinkay ahaayeen. Waxa weeye ciddii ciidamada hogaaminaysa idinkay ahaayeen, ciddii dhulka waanu kala naqaanaa lahaa idinkay ahaayeen. Adeerkaa Cali Barre maalintii la dagaalamayey Burcuu fadhiyey. Faysal Cabdi Bootaanna waa kii inanka yare Qalasmaan laydhaa, isagoo laag sare ku ciyaaraya oog dushiisa ka qabtee, isagoo lasii jiidanayo Habar Jecloo dhani arkayso waxba u qaban kari weye. Ciidamada qarankana waxaanu ku difaacnaa rasaastanu deegaan Subeer Awal aanu ka soo qaadano ee waxa weeye xeebta Berberele, ee waxa weye kastaankii kala baydhle, ee Hargeysale, deegaan Habar Jeclaanu ku difaacna oo aanu rasaasta ugu iibinaa, iyagaanu fitadooda ilaalina. Haye, markaa taana intaasun baan ka ley. Adeerkaana Buurmadow ninkii Garaad Jaamaca Garaada Cali waxa weeye luuqa u gelayay ee lasoo qarxiyey, ee waxa weeye Garaad Jaamaca Garaad Cali wasaabkiisa soo qarxiyey isagoo abti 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 leh ayuu ahaa. Laandheeraha laandheerahu dhalay ee maamulka Waqooyi Bari samaystayna waa kii lahaa gala dagaalkan iyo warka laabta ka qaata si toosa. Waa raggu dee ma suuroodo, raggu tolkii dhabarka kama toogto, raggu ragga ishayaan luuqa uma gala dee oo lama soo qarxiyo ee isagoo dagaalamaya ama sujuudda laga toogtaa.
Badasha adeer.
Iyara sugdaadar hayidku yaanu ku gaadhina in adeerkaaba markuu hadlayo adii ku raaxaysanayay.
Dee haya yara daal, dee waa la daalaay.
Dee sodii goosdambeedka ka qoslayey Maxmed, maxaad imika u damqanaysaa?
Waa ilaa saacid Waad
Maxamed de mute galde, ninku xadiis buu ku hadlayaa, xadiis buu Sida saacid Soo kufi ha soo
Dee handhigo. Haa, waan dhigaya.
Waryaha.
Waan soo kufinayaa looyaano wey yara sug.
Ah.
Haa, waan soo dhigaya. Waxa weeye dood baynu wadanay, barnaamij qurux badan baa halkaa ka socday. War sax iyo qalad waxaanu kugula hadalnayba ood nugula doodaysa. Sidanu annagu adiga libintaada aanu u sheegnay adigoo Maxameda ayaanu isaga tiisa u sheegi lahayn. Dee hadduu tol xabiiba yahay ee isagaana farfareeyey, halku dhigay baanaanu dhigaynaa, wax badan oonu qarinaynayna waanu sheegaynaa niyow, ma garatay?
Ee saacido ka baxay rabaa ka baxay.
Waxa weeye Buur Madow maye kama bixin. Buur Madow Garaad Jaamac Garaad Cali.
Maxamed mute ka galde saacid saacid Cali hadalkaaga wado. War Maxamed Mute galde, maxaa ka khaldan walaal?
Waay. Haa, waxa weeye Buur Madow Garaad Jaamac Garaad Cali niyaho waa kii luuqa u galay, waa kii garaadku soo qarxinayey, waa kii abti idinkan wax idila yeelanaynaa, Hargeysa waxba lama yeelanayno. Idaacadaha isagoo ka sheekeynaya tii lasoo bandhigay. War annagu nimankana hartay dee waanu isdillay, weliba nimankana qalday ee wax Somaliland laydhahay idinkoo aan doonayn na qalday ee na dagaal geliyey ee annagoon deegaanada u dhalan na geeyey idinkay ahay. Ma waxaa fulaya ninka 1500 kilomitir ka yimid ee deegaan aanu lahayn ku nafbaxayey ee waxa weeye qadiyad beena laga dhaadhiciyey ee raganimo iyo xiniyo kusoo ma garanaysa dagaal galay isagoo ciidamada qaranka ka mida, mise waxaa fulaya ka intuu raggays hayeen luuqa u galay abti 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 lahaa halkuu ninka kale ka lahaa gala dagaalka warka laabta ka qaato, qalashiyadu cibaadaysanayeenoo ma garanaysaa Burco duleedkeeda lagu qabqabanayay.
Saacida bes
Markaa niya waxaad imanaysaan libida gaatama, wallaahi waa bilaahi waa tollaahi, maamulka Waqooyi Barina waa hirgal.
Waaye galidhaa waaye muudka.
Waxa weeye ilaa libida gaatamay xuduudoodu tahay, libida gaatamaa laydinku imanayaa.
Ninkaas iyadaaniyo hadalkiisa u daaya.
Imika
Waa naga galdee.